Annagu arday baanu nahay, ubixi daryeel baanu nahay, aqoontan dariis lanahay, ayadaha Qur-aanka iyo qowlkii Rabbi baan sidnaa.
Dugsiga Daryeel Primary and KG ayaa munaasabad lagu abaalmarinayo ardayda kaalmaha ka galay imtixaanaadka sana dugsiyeedka 2023 iyo 24 ee dugsiga Daryeel Primary and KG u qabtay, sidoo kalena lagu dhiirigelinayo macallimiinta iskuulkaasi wax ka dhiga oo lagu abaalmariyey sidii wanaagsanayd ee ardaydaasi wax u soo bareen. Munaasabadani oo ka dhacday Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabadani waxaa ka soo qayb galay waalidiinta ardayda, maamulka iyo macallimiinta dugsiga Daryeel Primary and KG iyo marti sharaf kale oo ka soo qayb galay oo isugu jira mas'uuliyiin iyo marti kale. Munaasabadani oo ahayd mid lagu dhiirigelinayo kaalmahaasi sarsare ee ardaydu ka soo hooyeen imtixaanaadkaasi. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Guuleed Maxamed Ducale, waxaanu ka hadlay maraaxiladii kala duwanaa ee dugsigaasi soo maray, isagoona ka warbixiyey.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ardayda dugsiga Daryeel oo maanta jooga goobtoodii qalinjabinta ee muddada sanadka ah ay soo sugayeen. Ardaydaasi oo ka qalinjabiyey ama ka qalin bedeshay fasallo kala duwan, oo ardaygii KG ahaa waxa uu bilaabay grade 1, ardaygii grade 1-ka ahaa waxa uu noqday grade 2, kii grade 2-ga ahaana waxa uu noqday 3. Sidaa marka loo sii socdo ilaa iyo kii toddobaadka ahaa uu noqday fasalka sideedaad uu galay, halkaasoo marka uu ku gebagabaynayo waxbarashada dugsiyada dhexe. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, baga ayaad soo gaadheen maalinkan mudan ee aynu dhammaanteenba sugayno. Sidoo kale waxaan salaamayaa oo halkan aan ka salaamayaa dhammaan waalidiinta dugsiga Daryeel oo iyaguna wakhtigooga qiimaha badnaa u soo huray sidii ay ardayda ugala qayb qaadan lahaayeen farxaddoodaasi ee ay u dhiirigelin lahaayeen. Mar saddexaad waxaan salaamayaa dhammaan martida qaybaheega kala duwan ee iyaguna na soo ajiibay, wakhtigooga qaaliga ahna ee noo soo huray. Mar afraad waxaan hambalyaynayaa qaybaha kala duwan ee dugsiga Daryeel, gaar ahaan ardayda kollejka qaybta Englishka oo iyagana maanta xafladda dugsiga qayb ka ah. Sida sunnada ah ee aynu wada ognahay dhammaanteen, ardaydu marka ay dugsiga dhiganayaan waxa ay galaan imtixaano kala duwan. Imtixaanadaasi waxaa ardayga lagu hubiyaa wixii loo dhigay waxa uu ka yaqaano, waxa uu ka fahansan yahay, sidii uu u soo shaqeeyey, dadaalka uu geliyey, intaas ayaa la hubiyaa. Hubintaasi waxay keentaa laba dhiirigelinood oo laba dhinac kala ah. Waa midda koowaade, waxay keentaa hubintaasi ardayda hooseysay imtixaankaasi in la dul istaago oo la dhiirigeliyo oo kor loo soo qaado oo sababta ay u hooseeyeen la isweydiiyo. Sidoo kale hubintaasi waxay keentaa ardaydii dadaalka dheeraadka ah muujisay in la hambaliyeeyo oo iyagana la yidhaahdo waad mahadsantihiin, shaqo fiican baad qabateen, waa oo la dhiirigeliyo. Sidaa daraaddeed saaka sidoo kale waxaynu inaguna abaal marin doonaa dhammaan dugsiga laga bilaabo KG ilaa iyo fasalka sideedaad ardayda galay kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad haddii Rabbi idmo. Sidoo kale waxaynu dhiirigelinaynaa dhammaan howlwadeennada kala duwan ee dugsiga Daryeel, ha ahaadaan macallimiinta, waalidiinta iyo wadayaasha gaadiidka.
Sidoo kale waxaa munaasabadda hadalla ka jeediyey mid ka mid ah waalidiinta munaasabadani lagu maamuusay ee ay ardaydoodu dhigtaan, Abiib Iimaan Xasan, iyo sidoo kale Nasteexo Axmed Cabdi oo ka mid ah macallimiinta la abaalmariyey.
Nimanku ubadkooda ka warhayaan oo aaraada ha la iswadaadsado. Guruubyada wixii lagu kala war qaadanayo, guruubyada wixii lagu kala war qaadanayo waa xidhiir joogta ee taana aynu adkayno. Inanta yarada halkan maanta heesaha inoo qaadaysa, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah baynu leenahay. Qof bright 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 oo aad u caqli badan bay ahayd. Iyadana waynu ducaynayna, waxay Ilaahay aynu uga rajaynaynaa in horumar wanaagsan ay gaadho. Ardayda oo dhan waan hambalyaynayaa dhammaantood. Ilaahay idankii sanad dugsiyeedka kiisa kale inagoo nabada aynu isku nimaadno, laakiin ha la dadaalo.
Guntiga aynu dhiisha isaga dhigno, niman yahow iyo dumar yahoba, mudanayaal iyo marweyn.
Ardayga wanaagsan waxaa lagu noqon karaana waa inaad xifdido casharadaada. Annagu haddaanu macallimiinahay waanu naqaanaa ardayda oo mid kasta halkuu ku wanaagsan yahay anag markuu galaaska joogaanu naqaanaa. Ardaydu maadooyinka way kala jecel yihiin. Sida ay u kala jecel yihiin unbay markay weynaadaan oo sii kala jeclaadaan. Marka waxa weeyaan, ardaygu maadada ku adag waa inuu waqti badan siiyo. Ugu yaraan haddaad 5 saacadood siiso maadadaa kugu adag ood ilaa 3 bilood, 4 bilood wadid, waxaa laga yaabaa inaanay bilaha dambe aanay waqti ka badan intaa ama waqti ka yar ay kaa qaadato.
Going school, college, and university. Education is the health cannot be stolen. Give us a person of light in between good and bad. Allah told his Quran that are no same those who can know something and those who cannot nothing.
Maankayga mar walba daryeelba ku weyn, mar walba marnaba kama weecan karo, waalidkayba ila jecel, maamuus maamuliyo macalin markasta iyaga mudano oo waalid baan la iloobi karin. Iskuul weeyo markasta markasta hegano, marnaba marnaba ogolayn jahliga, jahligu inuu sii jooge mowlow meelsan ka yeel.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Axmed Ismaaciil Cabdi, waxaanu bogaadiyey dugsigani iyo guud ahaanba ardayda kala duwan ee kaalmaha ka galay.
Waxaan maanta u fadhinaa furitaanka iyo xidhitaanka xafladda loo qabtay dugsiga Daryeel ardayda dhigata, kuwaasoo waxa weeyaan uu iskuulku yahay iskuul muddo kooban jiray, haddana dhammaan buuxiyey shuruudihii dugsi looga baahnaa ama asaasiga ahaa. Waxbarashadii asaasiga ay ugu muhiimsan tahay ardayda qalin awalka ah iyo fasalladii kale oo ilaa fasalka sideedaad ah ayaan warbixintiisa haya iskuulku inuu yahay. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaa ardayda la abaal marinayana aan leeyahay jasaaka Allah wa jasaakum Allahu alkhayr. Waayo rewardka marka wax la abaal mariyo, qofkii wanaagsanaana wuu sii waxa weeyaan wuu sii dadaalayaa, kii yaro gaabiyeyna dadaalkiisii buu kordhinayaayo wuxuu soconayaa halkaa aad abaalmarinta aad hebel helay adiguna ku dadaal. Waalidka laftigiisuna dee tabaabushaha ayaa ardayga ka qayb qaataaye, waxa weeyaan wuu soo tabaabushaynaya isaguna, oo ardaygii waxa weeyaan hebelba waa ka galay wankii ama waa ka tugi galaye, sanadka dee ilmahaga la dadaal buu soconaya. Marka waa muhiim in ardayga la abaal mariyo markuu kaalin sare galo oo la reward gareeyo oo la marxabaysiiyo, si ardaydeennu ay noqdaan kuwa waxbarashada ahmiyad fiican u haya oo soo jeeda.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi lagu abaalmariyey ardaydii kala duwaneyd ee kaalmaha sare ka galay imtixaanaadkaasi iyo macallimiintii dugsigaasi wax ka dhigayey oo lagu dhiirigeliyey shaqada wanaagsan ee dhinaca waxbarashada ee ay dugsigani ka qabteen. Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.